Dowladda dalka Turkiguna waxay aada uga cadhootay warmurtiyeed aysan dalalku isku wada raacin, laakiin wadamo badan oo Carbeed ay kasoo saareen magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar, taasoo ku aadaneed in dalalka qaarkood ay ku eedeeyeen dalka Turkiya inuu sii wado wax loogu yeedhay faragelinta wadamada Carabta ee arrimaha gudaha. Inkastoo laga baqayo in arrintaasi ay ka dambeeyeen wadamo khaasa oo ay kamid tahay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Masar, ayaa la sheegay in ay dowladda dalka Turkigu ay ka dhiidhiday arrintaas, iyadoo ku tilmaantay in ay dad maangaaba ay arrintaas mar walba soo abaabulayaan. Waxay tiri dowlado maangaab ah oo maskax yar bay tiri, waxay mar walba ay u fakeraan si aada u dhow oo ah waxaa loo yaqaano danta dhow, laakiinse aan eeginta ummadda. Ummadda waxaa laga wadaa umma Islaamka o dhan bay ka wadaan marka, oo ah midnimada guud een u socona, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya waxay ka jawaabaysaa war qoraal la sheegay in dalalka Jaamacadda Carabta ee ku kulmay magaalada Alqaahira ay isku raaceen in dalka Turkiga uu far dheeraatay ku yahay wadamada Carabta, laakiinse wadamada qaarkood ayaa fardi fardi dib uga gurtay, laakiin dhowr wadan ayaa la aaminsan yahay arrinta ka mas'uul yihiin. Dhanka kalena, ergadii ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar oo hogaaminayay Saamix Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, ayaa shirka ka baxay kadib markii lagu dhawaaqay in loo dooranayo hogaaminta kulankan 158aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda in shirgudoonka ay noqon doonto dowladda dalkaasi Libiya ee taagta daran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Libiya, Najla Al Mangush, ayaa ku guuleysatay kursiga islamarkaana lagu wareejiyey, laakiin Masar ayaa kasoo horjeesatay maadaama ay diidan tahay dowladda Cabdulxamiid Dbeibah, oo ay tahay meelaha ay dowladda dalka Masar ay cuncunka ka dareemayso, maadaama ay dowladdaasi taageero ka hesho dowladda la yidhahdo Turkiya. Taas ayaana xoqaysa, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta qaadariga arrimaha Carabta. Si kastaba ha noqotee, hal mar ayay ka dareereen kulanka dowladda dalkaasi Masar ergadeedii ee hoolka shirka, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in Libiya loo dhiibo hogaanka Jaamacadda Carabta, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda.